Reer Samatar waa yeeleen. Ilaahay wuxuu abuuro, bal adigu Muuse ka furfuray inankaa eeg. Jabad buu ahaa Koodbuuro. Beri xaajiyad laga qaaday Balligubadle ah oo inama jabhada ay ka qaadeen buu ku jiray. Muuse oo Balligubadle jooga ayay inamadanoo gaari yaroo digam digam digamteen wataa soo galeen. Xaajiyadan quruxda badan meesha taagane maxay ahayd? Gaarigii bay qaaday soo Muusa lahaa. Xaajiyad laba jirliye shubarigii baa xasuusan yahay. Wax kasta oo reer Samatar iyo Abakar Muuse ku heshiiyeenba wedh. Imanka ninkan xaggee laga haystaa unbay yidhahdaa. Anu waxaan ahaa raggii aan ka hadhin arrinkiisa, anigii ninkii la odhan jiray Cumar Xabash, Xasan Tasaani, ina Xasan Tasaani dhaynoo imanka nooloo jooga, rag badan oo noocaasa baan ahay. Nin boqorana uu ahaa, waan ka hadhi kari weyn. Ninkii yidhi buu ahaa maxkamaddaa la keenay dabeed. Horta ninkii Muusa diiday, Calsamatarkii hor istaagoo yidhi ma sii dayn kartaan, nin walowba maqal haddaba ka abtirahow maqal dee waan dhiman karaa anugu, ka abtilahow haddaba maqal. 11kii ninee sharafta lahaa Abakar Muuse waa diiday. Arrinkii reer Samatar iyo Abakar Muuse ku heshiiyeenna waa diiday. Anaa ku dheggan buu yidhi, kan waana geesi buu yidhi. Garxajisoo ciidagala ah oo Abakar Muuse ah oo waana qanaa, waa geesi tiaarka ridaanu ahaa geesiya ma sii daynayo. Afartii habeennimo bal haddee maalintii maxkamadda la keenay waa la soo celiyey. Ninay aad u saaxiib ahaayeenoo fariid ahaayo la odhan jiray Cumar Xabashi oo isaguna iminka dhintay oo nin reer Guuleed ahaa ayuu Nuuxi isagoo silsilad ku xidhan yidhi, waar Cumar Xabashi miyuu joogaa? Markaasaa la yidhi maye, wuu soo socdaa oo Berberow ka soo socdaa. Suu Berberow ku maqan yahaa? Suroor waa dhintay iska daaya, anaa og, waa dhintay iska daaya buu anigaa og, dii saaxiibkayna maqan yahay. Markii la soo celiyey waa ninkii koowaad in inta noola aan arko uu Muuse afartii habeennimo la baxo. Weligii qof afartii habeennimo lala baxo ma arag oo maxbuusa. Abtigiina wuu ahaa. Ilaa haddaan been sheegayo waa Rabadaane, hayga aqbalin macaasoonta taas xoorta agtaada. 11kii nine u yimi ee u abtiga ahaayee sharafta lahaana waa diiday. Samatarkii iyo nimankii sharafta lahaayee reer Samatar iyo cuqaashoodii iyo odayaashoodii, nimankii reer Samatar ee Isaaq iyo nimankii Abubakar Muuse waxay ku heshiiyeene waa diiday, isagaa ku dhegay. Sidii baa lagu diiday horta Nuux afartii habeennimana isagaa yidhi saara, isagaa yidhi afartii habeennimo saara. Horta ninkaa ka sugaysaan culimadiinaa u tagtae inuu dagaal joojiyo mise kuwu abtiga ahaa buu siid, kuwu abtiga ahaa buu ixtiraami lahaa, reer Samatar buu la hadli lahaa. Maanta igu baxsada isagoo abtiyaashii ixtiraamaya, weliba raaskii dhalaya. Abakar Muuse oo dhan dee ma aha, Abakar Muuse waa niman badee maaha, waa raaskii dhalay uun. Raggii waxaa ka sii nool Abdiraxmaan Dheerahaasi, Aadan Faaraxoo sharaf iyo karaamo iiga mudanayo ayaa ka sii nool. Uu ku yidhi may, Nuux ma daynaye, abti guriga iiga baxa. Horta ninkaasi waa ninka Dhiigga culimmadu ay maanta u tagtay leedahay dhiigga jooji, annaguna aanu leenahay wareedhe, adduunyada ayaamaad ku leeday, amba ha qurux badnaata ayaamahaasi ama ha fool xumaato. Kama wanaagsanid Maxamed Siyaad Barre, kama wanaagsanid Maxamed Ibraahim Cigaal, kamaad geesisanayn Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Tuur, kamaad deeqsisanayn ninkii la oran jiray Maxamed Ibraahim Cigaal, deeqsiga ahaa ee codkarka ahaa ee gobta ahaa. Kamaad deeqsisanayn Daahir Riyaale, kamaad fiicnayn ninkii aqoon-yahanka ahaye iminka joog Siiraayo. Qadaafi kama wanaagsani, Fircoon kama fiicni. Sadaam Xuseen kama wanaagsani. Ayaanbaa iska iman doonta. War bishaa Ramadaan Ilaahayna ka xesho, haddaanad cid kale ka xeshoonay, ummaddana dhiiggaa ka dah oo ciidamadaada amar siiyo ka dah. Bal bishaa Ramadaanu markay maalintu ii tahay kow tahay, waxaba sii dah, halkay marayaan ha maraane iyo ciddii isdishisaabay. Xadkaba soo qaba maalintaa iida, xadkaba soo qaba idhaahde. Laakiin bishaa Ramadaan madaqada iyo ummadda ehelka iyo ummadda islaamka iyo ummadda Somaliland iyo ummadda reer Laascaanood ka jooji dhiigga. Intaasaana ku leeyahay, ama qaado ama ha qaado. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, waa bir Ramadaane, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidiinteennana ha dhaafo, khaatimadana Ilaahay khayr haynagu khatimo, salaada iyo soonta iyo sadaqadana Allah inaga aqbaloba dhammaantiin, inta gaadhana Allah inaga dhigo, hadday teennii noqotona dee Ilaahay jannada uun iyo halka dadkii khayrka lahaa mareen dee Allah inaga dhigo. Waxaan ku soo goynayaa oon aad u hambalyeynayaa ragga halkaa ka hadlaya inuu imaadeerka nahay ee ka soo jeeda beesha Garxajis, ka soo jeeda beesha Ciidagale, ka soo jeeda beesha Guuyoobe ee sharafta iyo karaamada mudan. 24 saacadood hadduu ninkaasi isku casili waayo guddoomiyaha qasabkaa laga dhigtay ee aad ka hadasheen, doodna waa idinku ogaa, deeqna waa idinku ogaaye, bedela uundiyey. Qolo walbana waxaan leeyahay kii halkaa tegey ee tafaraaruqiina jecel, ee qofkii halkaa tegey tafaraaruqiinu jecel yahay, ina Sulubna tafaraaruqiinu jecel yahay, xukuumadda Muusena tafaraaruqiina jecesha, Muusena tafaraaruqiinu jecel yahay. Jilib walowba kii kaa joogay casi. Beesha Gaashaanburood waxaan leeyahay laba iyo saddex wixii joogayba Cabdiweli u weyn yahay, 24 saacadood hadduu isku casili waayo odhan waayo kuma jiro, labadii ku jiray waynu isgaranaynaaye, labadii ku jiray si degdega u bedela oo laba Cabdigahayr oo kalaa ama mid Bashiir oo kalaa ama mid Raaga Ducaaloo kalaa ama mid Magaalka Dheeraa ku bedela dii. Qolada Bahaadanna waxaan leeyahay 24 saacadood wixii halkaa tegey hadduu macaal ku jiray idaagu dheynaynu isla garanayna. Wixii halkaa joogay Gaashaanbuureed hadday saddex ahaayeen iyo hadday laba ahaayeen, 24 saacadood ugu yeedha, xilka ugumaydaan dhiiban inay xumaan ka markacaan, xilka umaydaan dhiiban inay xaasidnimo ka shaqeeyaan, xilka umaydaan dhiiban inay nin muraadle u nacamleeyaan iyo xukuumad muraadle dee. Waa xukuumad waxaani dee waa oday dhaqameedo loogu talagalay gobonimadiiyo wanaagga. Xilka looguma dhiiban in guddida Garxajis lagu xumeeyo, in Caddaguda iyo guddida Garxajis lagu xumeeyo, nin adeerkii laga hor keena waa munaafiqad halkii ugu dambaysay.
Waxyaalaha naarta lagu gala wey. Markaa raggiina imaqlayaa shir degdega haddaan naca laba gaashaan buurtiin si degdega saddexdii nebartaa joogayba saddexdaba xilka uga qaada. Marka hore u taga, u yeedha, ma ka noqonaysaan dhaha. Hadday ka noqon waayaan saddex danab ah sidii Megelka Dheere dood iyo deeqolo biriishka wax ka dhisaya Hargeysa iyo biriishka Hargeysa waa nin ka dhisay Magaalka Dheere iyo suldaankii iyo Khaliif iyo Cadde Gude awowgii ba hayne iyo raggii kale la socday ku bedela. Saddexduba saddexda jili bay yihiin, waa garanaysa. Saddexdaba bedela. Gaashaanbuuray shir degdega ka qabsada, u yeedha. Hadday diidaan oy ka noqon waayaan, jaaqofnimo weeyi nin in adeerkii laga hor keena. Jaaqofnimo weeyi nin la yidhi wax waxaasi. Jaaqofnimo weeyi nin magaciisii lagu ciyaaro. Jaaqofnimo weeyi nin in adeerkii laga hor keeno. Markaa ninkan meesha haystaa oo dhaqankan iska yaqaan oo ninka reer Samatar iyo ninka Jibriil Abokor markay gelayaan labadaa nin hadda Habara Wale Sacad Muuse ay musharaxiin noqonayaan, Muusaa kala reebaha. Siduu u soo socday uu Habara ul kala reebayey iyo Sacad Muuse ayuu inagii inoo soo galo, si inagii 40 inoo sameeyey baba iyo 40 foosto gobolaha iyo 40 tiina iyo 40 aynaan garanayn. Inagu waynu u ducaynaa, war Ilaahay haydan asture, xaasidnimada lama galo. Markaa jilib walowba 40-ka ninba jilib unbuu yahay, uu Garxajis ka yahay. Jilib walowba go'aan degdega ka gaadh, shir degdegana ka gal, u yeedh. Hadduu iscasili waayo, bartu jooga xilka kaga qaada, nin kalena ku wareejiya. Caleemasaarka iyo kharashka ku baxayana annaga na soo weydiiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Haddaanu qurba joogta nahay, na soo weydiiya saddexda caleema saaraysaan iyo sida loo bedelayo iyo hawshaa idinkaa leh. Kharashkana waa idinkala qayb gelaynaa. Hadday diidaanay ka noqon waayaan, si deg degana saddex u caleema saara. Saddexda ardaa yihiin, haddaad tihiin Gaashaanbuur, haddaad tihiin Guuyuube, haddaad tihiin mulada Yunisna, waxaan leeyahay odagan yaree meelahan carcarara inaan anigu garanayninba dadkaba waxaan raaco nimankaasaa u badnaa inuu saaxiibaad u ahayn weligayba ma arag. Odagan yaree Yuunise meelahan carcarara ya dadkaba uga soo horreeya Cadda Gudi, weligay ma arag nin uu jacayl dilo oo Yoonisa mooyaane ama nin uu talo wanaagsan kariya mooyaane. Weligay nin Yoonis oo xaasida ma arag, ma arag. Kan ka horow 24 saacadood dan wadaagoy kaa ku bedela idinkuna. Oday yar baan arkaayo meelaha ka hadhadlo Yoonis, deg deg u bedela, deg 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 deg. Mid kaloo danaba keena oo Kabtan Jay oo kalaa ama Cilmi Boodhari oo kalaa jacayl baa diliyey. Haddama ifahantiin? Si deg dega keena ama Soofoo kalaa ama ragganu naqaano eedii Yuunise dood iyo deeqdiiyo dirataba ahaa iyo bahdiiraba keena deg deg. Jilib walowbana kii ku jiray ee joogay si deg deg u qabto. Ummadda layskama horgeeyo, layskumana diro. Waana bil khayr ah oo Rabadaana. Marka Rabadaan iyo Rabadaan la'aanba ummadda maslaxeeda iyo isku soo dhowaanteeda iyo wanaaggeeda laga shaqeeya. Marka qofka Garxajis isku soo dhowayntiisa iyo ummadda Somaliland isku soo dhowaynteeda ayaa laga shaqeeyaa, lagama shaqeeyo ummadda kala fogeynteeda. Kuwa Garxajis iyo kuwa ummadda Somaliland midnaba lagama shaqeeyo. Nasteexa iyo wanaagga iyo gobonnimada iyo dadka khayrkooda ayaa laga shaqeeyaa. Reeraan lama dhex galo. Oo madaxweynaha keligii reerkaasuu dhex galaa. Ina Sulubna waxaan le iyo wasiirada deegaanka ka soo jeeday inay Sulubu wen yahay, Ilaahay ka yaab ina Sulubow. Xumaan waxba ma tarto aad Garxajis iska hor keentay. Ummadda iyo beelaha Somaliland bay ka mid yihiin. Ilaahay iyagana bogooda barcad ha isku mariyo, ummadda Somalilandna bogeeda barcad ha isku mariyo. Dagaalka Laascaanood ka socda iyo ciidanka qaranka, Ilaahay bogooda barcad ha isku mariyo. Ummadda Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag iyo nasteexo Ilaahay ha waafajiyo.
Sirragiinna meesha ku jira ayaan aqoon u leeyahay oo adna aqoon baan ku leeyahay. Muusena aqoon baanu leeyahay, xukuumadda uu haystana aqoon baanu leeyahay, raggiinna waxaa kala shaqaynayna aqoon baanu leeyahay. Ilaahay intoo ka baqataan oo ka xishootaan, yaanaan rabadaantaa anaan Ilaahay idiin baryin onaan odhan Ilaahu dayay tukan bay, Ilaahu ku wareeyey rabadaan iyo iidda tukanba dee ee qof hadduu xumaan wado tolla uu kugu noqdo midna aad bartaa kaga dhufan kari weydo. Waa sida ragga waxaa la yidhahdaa dee Ilaahayow kan wedh na dhaafi dee, wedh idin odhan mayno oo idin habaari mayno oo nagama godaan oo idiin ducayn mayno oo nagamaydaan galabsan buu. Laakiin markaan ku soo goynayaa waxa weeye, ummadda iska horgeynaysaan, guddida guddida ka horgeynaysaan, jilib walooba kii kaaga jiray 24 saacadood gudahood ku beddel, mid kalena ku caleema saar. Kharash waxay ku baxayna na soo weydiiye meel aanu joognaba haddaan nahay Garxajis. Aadna waa idiin salaamaya. Waa marka ummadda wanaaggeeda laga shaqaynayo ee ummadda Somaliland wanaaggeeda laga shaqaynayo ee ummaddaada la iska horgeeniyo wanaaggooda aad ka shaqaynayso. Ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed toona munaafaqad iyo xaasidnimo uma baahna. Ummadda islaamkii meelaad joogtaba maslaxeeda iyo wanaaggeeda iyo gobonimadeeda iyo khayrkeeda iyo waxay ku walaaloobayso iyo midaynteeda laga shaqeeyaa. Kuwanise waxay ka shaqeeyaan ay macruuf ku yihiin madaxweyne ilaa wasiirka arrimaha gudaha ilaa ina Kaahinoo naqaanaa, oy saddex ninoonu ilmaadeerna yihiin, oy intay jireenba aan jooga, waxay wada faleenna aan garanayaa oon caddayn wada haystaa, Ilaahayna markhaati iiga yahay inay waxaan shaqadooda tahay. Wada arkayseen qaar reer Samatar oo xidhan oo London ka soo duulay oo isiraxayu Muuse xidha, oo arkayseen Maxamed Xasan Dalab oo ina Muuse Bixiyo ina Kaahinba markay baxayeen kharashkii siiyey ay dowladda kaga goosanayeen, maantana ay dhulkiisi ka qaadeen. Oo arkayseen kii siyaasaddaba baray ee Maxamed Ibraahim Cigaal ee buuggan uu ku shaqeeyaba baray inay marwadiisii uu ku haysto isagii kuwa la shaqaystaa iyo kooxda wax la boobtaa gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal oy markhaati hayd Kaltuun ummadoo dhan, hooyadii Somaliland ee ina Xaashi u saxeexay oo Habar Jecli oo Xirsi u saxeexay, Cabdilaahi Cuguse u saxeexay, Siiraanya u saxeexay, Daahiryaal u saxeexay, madaxdii Wadani, madaxdii Kulmiye ee Siiraanya u saxeexday, madaxweynihii Siiraanya uu saxeexay gurigaa uu siiyey gabadha, Daahiriyaalana uu saxeexay oo ka horreeyey, Siiraanyana uu ku dhuftay, Maxamuud Xaashigaa imika noolo uu saxeexay, Xirsigaa imika aad arkaysan halkaa joogaa wuu saxeexay, iyo madax kaloo joogtayba inay xukuumaddiisa ku haysato dhammaan waa wada ogtihiin. Haddaba nimankanaan idinka aqaanaa meesha haystee waa jabhadiiyo noqotay uun madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka beeraha eh ummadda ay isku dirayaan iyo guddida guddida ka horgeynayaan. Jilib walowba kii ka joogay xilka bartaa kaga qaad, kaad ku beddelayso iyo kharashkiisana na soo weydiiya. Annagoo wanaaggiina ka shaqaynayna, karaamada Somaliland ka shaqaynayna, idinka dhexdiina wanaaggiina ka shaqaynayna, dad ehela oo wada dhashay tihiin, wanaagga iyo khayrka laga shaqeeyo, een munaafaqadu aynan fiicnayn, nacablayntu aynan wanaagsanayn. Aadna waa idiin salaamaya. Rabadaan kariimna waa idin leeyahay. Rabadaantana Allah inaga aqbalo, dembigiinana Allah ha dhaafo, kii waalidiintiina Allah ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.